Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waxaad kusoo dhawaataan qiso.
Sheekayo horta xaasidka ninka la yiraahdo.
Aad iyo aad.
Ninka xaasidka la yiraahdo, xaasidow ma liibaantid.
Ma liibaantid.
Xaasid ninka la yiraahdo horta ma liibaantid.
Adduunya aakhiraba.
Ibliiskii aad taqaano, shaydaanka ahaa.
Shaydaanka ahay.
Oo berigii hore oo Nebi Aadan calayhi salaam jannada markii la abuurayay, ninkii Intii kasoo saaray markii la abuurayay nebiga, Ilaahay wuxuu amray in malaa'igta dhamme ay u sujuudaan.
alayhi salaam ka soo saaray.
Ayaa la amray.
Waa garta.
Ibliiskii diiday, yiri ma uu sujuudayo, ee Ilaahay ku caasiyey, ee lacnadu ay ku dhacday.
Ku dhacday.
Baa inta soo tagay wuxuu u yimid Fircoon.
Fircoonka.
Fircoonkii aa taqaanay.
Oo ninkii ilaahnimada sheegtay.
Ninkii ilaahnimada sheegtay.
Buu u yimid.
Haa, oo mushrika gaalka weynka ahaa.
Wuu garta.
Ayuu u yimid. Markaasuu albaabkii usoo garaacay, isagoo qolkiisa ku jiro albaabkii usoo garaacay.
Waxaa albaabka loo soo garaacay Fircoon loo soo garaacay.
Loo soo garaacay.
Waa garta.
Ibliisaan usoo garaaca. Markuu usoo garaacay buu yidhi, "Yaa waaye?" Uu yidhi Fircoon. Markaasuu wuxuu yidhi, "Weligay ma arag ilaah adiga kaa jaahilsan, ma arkinuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Oo maxaad ku tiri?"
Oo maxaa dhacay?
Suu yidhi, "Ilaahnimo ayaad sheeganaysaa, haddana ma ogid," uu yidhi, "albaabkan Waxa ka dambeeya ma ogid, haddana ilaahnimaad sheeganaysaa.
wixii ka dambeeya."
Ilaah jaahil ahaa taa," yidhi. Marka markuu usoo galay buu wuxuu yidhi, "Fircoon uu dhegeyso." Intaas markuu yidhi dhegeyso, ma garanaysaa nin aniga iyo adigaba naga daran?
Fircoonkaa dhahay.
Ibliisaa dhahay.
Ibliisaa dhahay.
Haa, naga shar badan, yacni nin waxaa jiruu yidhi aniga iyo adigaba naga shar badan. Markaasuu Fircoon yidhi, "Ma waalan tahay? Ma anigoo ilaahnimo sheegtay iyo adigoo Ilaahay ku caasiyey buu jiraa nin naga shar badan?"
iyo adigoo Subxaan Allah.
Markaasuu yidhi, "Waa jiraa." Suu yidhi, "Yaa waaye ninka?" Wuxuu yidhi, "Ninka xaasidka la yidhaah aniga iyo adigaba wuu naga shar badan yahay." Subxaan Allah, xaasid waaye ugu dhacay.
Xaasidka Fircoon ilaahnimo sheegtay iyo Ibliis ilaah ku caasiyey, labadooda ka shar badan yahay.
Haa. Ibliis Ilaahay ka Shar badan yahay.
Waa
Markaas wuxuu yidhi, "Alla kuma sama diidee, sheeko maxaa dhacay?" Buu yidhi Fircoon. Wuxuu yidhi, "Sababtoo ah nin baan saaxiib la ahay," buu yidhi, "nin baan saaxiib la ahay," buu yidhi. "Ninkaas wax allaala waxaan u diro oo idhaa sameey, wuu sameeyaa."
Wuu sameeyaa.
Haddaan idhaa waxaan qabo adigu, haddii aan idhaahdo wuxuu yidhi dembigaan gal oo waxaan sameey, haddaan idhaahdo
Wax baa u diraa, calaa kulli xaal wuu sameeyaa.
Wuu sameeyaa. Maalinkii dambaa waxaa iri yiri inta u imid aan iri, "Niyow, xaq baad ugu yeelatay, sababtoo ah wax allaala waxaan kuu diro waad samaysaa, sidaa awgeedna xaq baad ugu yeelatay. Inaad yaro maxaan kuu sameeyaa? Wax sheego."
Wax lee sheegay aan kuusoo
Waxa sheegu yiri aan kuu sameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaad ii samaysaa ninka jaarkayga, deriskayga ah, waxaan kaa codsanayaa halka sacee u jooga inaad ka dishid."
Halka soco xoolo ka haystaba.
Halka sac xoola ka haysta inaad ka dishid ayaan kaa codsanaya.
Oo Muxuu ugu dilayaa?
Markaasuu yidhi, "Subxaan Allah, oo nin maxaad uga dilaysaa?" Buu yidhi. Nin horta wuxuu yidhi, "Dhegeyso, anigu neefkaas saca ma dili karo, Ilaahayaa samaystay oo nafta geliyey."
Ibliiskaa dhahay.
Ha, Ibliisa dhaha. "Aniguna ma dili karo. Ee waxaad samaysaa 10 sacaadan ku siinayaaye, ninkaas masaakiinkaa uga leexo xoolihiisa."
Wala xoolihiisa wala.
Haa. Markaasuu yidhi, "Maya, ma rabo. Ee ninka 10-ka saacad sheegaysana ma rabe, ninka halka saac laga dilo."
Halkii sac laga dilo.
Haa, subxaan Allah.
10-ka sac.
10 saac uu diiday, ninka jaarkiisaa unuu rabaa inuu halka saac u jooga uu ka dilo.
Halka sac ka dilo.
Haa. Marka ninka xaasidka waxaan kuu sheegaa, xaasidow, haddiiba aad xaasid tahay oo aad xaasidka la sheegaya aad tahay, waxaan kuu sheegaa Fircoon iyo Ibliisba adigaa ka adigaa ka shar badan.
Subxaan Allah. Adigaa ka Adigaa ka shar badan. Horta camal.
Marka xaasidnimada, dadka isxaasidaa oo dadka kala xaasidaahi, waxaan idinkugu baaqaynaa xaasidnimadu ma fiicna adduun iyo aakhirana.
Adduun Qofka walaalkaaga garab qabo.
Ma lagu liibaano. Aad iyo aad.
Xaasnimadana waa halkuma taqaana dhoodaan ka yidhi. Baadida qof baa kula doondoona, daalna kaa badani.
Daal nagaa badane.
Oo inaa heshaan doonin daan idinkiis, macaa Ilahay hadduu ku kas inaa heshid. Macnaha
Macnaa qofkaas waxa waaye qof raba inuu ku xaasido, saaxiibna kula ah.
Kula ah, waxna uu kula doondoonaya oo kula raadinayaa.
Mana rabo.
Mana rab inaa heshid.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Marka waxaa kusoo dhacday shaqiso kale tahay naftirkeeda oo xaasidnimadan ka sheekeen ka hadlaysa. Beri baa mataqaanaa nin oo amiir ah oo meel mataqaanaa amiirka ah, magaalo amiirka ah.
Aad iyo aad.
Baa wuxuu degnaa xafiiskiisa. Marka waxaa mar walba imaado nin shacabka ka mid ah oo u imaado saaxiib dhow ah.
Shaqaalihiisa kamid ah, laakiin shacabku kamid yahay.
Waa garta.
Wuu u imaadaa, talooyin buu siiyaa, hadallo wanaagsan buu sheegaa, aduu nin saaxiib dhow uu ahay.
Aad iyo aad.
Ninkaasna Nin wanaagsan buu ahay oo shacabka kamid ah.
Nin wanaagsan uu ahaa.
Ninka markuu soo galayo xafiiska amiirka, ilaalada amiirka labadoodaba intaba may baaraan.
Waa garta.
Baaritaan ku suubiyaan. Sidoo kaleeto lagama baceeyo xafiiska. Si joogto ugu yimaadaan.
Waa garta.
Ilaahay amarkiisa waxaas dhacda marka dambeeto nin mataqaana kamid ah wasiirada amiirka baa wuxuu arkay wanaag ka dhexeeya labadaa nin.
Amiirka iyo
Amiirka iyo ninka mataqaanaa shacabka ah.
Aad iyo aad.
Xiriirka wanaagsan oo ka dhexeeya buu arkay. Wuuna ka maseeray.
Waa garta.
Wuxuu is yiri waxaa macquula inuu ninka mataqaana kursigaaga sabab u noqdo.
Waa oo booskaa Aad iyo aad.
booskaaga kaala baxo. Bal labadooda kala geeb buu is yiri. Ninka wuxuu suubiyey maalin maalmaha kamid wuxuu tagay amiirkii.
Waa garta.
Wuxuu ku yidhi, "Amiir, ninka maalin walba ku yimaado saaxiibka ah oo xafiiskaaga inta ugu badan mataqaanaa joogo, ninkaas magaalada markuu tago oo adiga kaa tago, waxyaabo xun buu magaalada kaa geeyaa, war xun buu magaalada ku geeyaa."
Waa garta. Waa garta.
Uu yidhaahdaa wasiirka macnaha nadaafadiis ma hagaagsano.
Waa garta.
Amiirka le, amiirka nadaafadiis ma hagaagsano. Afkiisoo kaleeto xoogaa waa uu urayaa oo qof lacag fadhi kara maaha.
Afkiisa aad u uraya.
Aad u uraya. Marka amiir, ninkan saaxiibkaa ah oo aad saaxiib dhow aad ka dhiganaysid, nin saaxiib gala maaha.
Nin xun waay.
Ha, adiguba tijaabi oo fiiri, markuu hadda ku yimaado waxaad dhahdaa, "Soo fadhiis halkan, iisoo dhawow." Intuu halkaas kaa fadhiisan jiray, halkaan kale soo fadhiiso. Bal waa arki doontaa inuu sankii afka kaa qabsadee. Adigaan arki doono.
Waa garta.
Ninka amiirka wuxuu yidhi, "Waa macquul." Isla sababtoo ninka warka waa sabab keena mogtahay. Laakiin waan tijaabinayaa.
Yani waa soo xaqiijinaya.
Waa xaqiijinayaa. Marka ugu horeysa ii yimaado baa waxaan sameynayaa tabtaan soo dhawow, aan arko inuu afka qabsanayo sanka midkood.
Waa garta.
Aan arko. Ilaa kuma diidee, ninkii wasiirka ahay waa u baxay. Wuxuu u tagay ninkii oo saaxiibka lahay amiirka.
Ha, ninkii uu hadda uga sheekeynaya.
Hadda uga sheekeynaya buu u tagay.
Waa garta.
Isagoo mataqaanaa soo socdo, amiirka usoo socdo, wuxuu yidhi, ilaa mataqaana xafiiska waxuu isku arki jireen wadada is yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Alla ninkaan bal maanta niyo anaa xoogaa xaafadeeda martiqaad ka jiraa."
Haye, aniga casuuminta.
Aniga casuuminta camal.
Waa garta.
Ninkii uu waday. Gurigiisuu geeyey, wuxuu siiyey horta cunuu siiyey. Cunadii wuxuu ugu daray ama mataqaanaa qayb kamid a cunada waxay ahayd, cunooyinka qaar waxaa jira mataqaanaa afka qofkiisa soo shiiriya, sida tuuntoo kaleeto, basasha oo kaleeto iyo waxyaaba lamid ah.
Waa garta.
Waxyaabahaas buu siiyey.
Baa tun iyo basal uga buuxiyey.
Tuuni masal buu ugu buuxiyey. Fahmino? Marka adigu waa fahamsanta, waa dareemi kartaa. Marka tusaalaha Soomaali haddaan nahay ama qof walba oo isticmaala shay waxyaabahaas wuxuu suubiya hadduu meel aadayo ama markuu cunoba waa ka cadadayaa.
Macnaha wax soo Aad iyo aad. Ama dadka ma ku neefneefsado.
Kuma neefneefsado, wasqa qaabsiyaa. Wuxuu suubiyey marka ninka markuu mataqaanaa badarka cunay u dhamaystay baa ninka amiirka, ninka oo wasiirka ah oo casuumay baa wuxuu ku dhahay, maadaama xafiiska amiirka u socotid oo haddana xaafadaada ku laabanin, marka xafiiska amiirka tegid, amiirka ha ku neefneefsane, afkaaga bal ka qabso oo ka qari macnaha.
Afka daboolo.
Ka daboolo.
Waa gar.
Sheerkii waxyaabahaas ka qari. Ninkii inta uu suubiyey uu tagay xafiiska amiirku tagay. Markuu fadhiistay amiirka baa yidhaha, "Iisoo dhawo bal xoogaa inta iisoo fadhiiso."
Yani amiirkuna wuxuu rabaa inuu tijaabiyo.
Amiirkii wuxuu rabaa tijaabadii, macnaha wuxuu ka salgaarayaa Arrinkii hore uu ugaga sheekeeyey wasiirka.
arrinkii hore. Aad iyo aad.
Kaal inta isoo fadhiiso yidhi. Markuu u yimaado buu dhahay, ninkii isla markii wuxuu suubiyey ficilkii wasiirka usoo sheegay oo ahayd Basal afkiisa kasoo wareyso iyo tun.
ilaan basalaha baa afkiisa.
Marka wuxuu rabaa inuu wasiirka ka amiirka ka qariyo urkiisa, yaa saaxiiba yihiin, amiirkooda mataqaana magaaladana waaye.
Waa gartay.
Wanaag uu muujinayo bis buu ka qarinayaa waxyaabaha afkiisa kasoo karaya.
Waa gartay.
Afku gacanta saarta. Wasiirkana wuxuu is yidhi, amiirkan wuxuu yidhi, warkii waaba runbo inuu ninkan kaa sheekeeyo, Inuu afkaaga uraayo inuu ninkan ka sheekeeyo, waaba wax run oo magaalada ka jira, magaaladana warkaaga wuu jiraa.
war cadda. Waa gartay.
Haddii uu sababto waa markuu wiil waa la yidhi, dibiga naas adiga weedha maxaa kulmiyey sameen?
Maxaa kulmiya? Marka afqabsigii.
Afqabsigii liiga sheekeeyahay.
Sheegay.
Warkii liiga Warkii liiga sheekeeyey iyo marka inuu ninkan sanka iga qabso maxaa kulmiyey?
Maxaa kulmiyey? Waa gartay.
Warka marka confirm buu dhahay wasiirka, amiirka. Warka wuu xaqiiqsaday inuu ninkan ka sheekeeyo, magaalada kaga sheekeeyo.
Waa gartay.
Wuu xaqiiqsaday. Bas wuxuu suubiyey waraaqu marka qore. Wasiirkan amiirka wuxuu waraaq u qori jiray qofkuu lacag sii haayo, xoolo sii haayo, waxyaaba noocaas buu waraaq u qori jiray, si mataqaana caamka oo lawada ogyahay.
Macnaha waraaqdu qoraya waxa ku qoran.
Waraaq uu qoray, hebel lacag la siiyo kaleeto, Intaas ha la siiyo, waxyaaba noocaas ay ku qornayn.
Hala siiyo.
Midda kaleeto waxaa xusud mudan, Waraaqda oo amiirka uu qoro, ilaa meesha alaabta laga bixinayo laga geehayo lama furo. Qofka loo geeyo alaabta laga qaadanayo bas baa furo.
Aad iyo aad.
Ninkii waraaq baa loo soo qoray. Waraaqda waxaa ku qorneed waxyaaba mataqaanaa, tusaalahaan oo kaleeto, ninkan hala dilo.
Ninkan hala dilo.
Hala dilo kalaa ku qorneed. Haddii la arkaba qoorta laga gooyo.
Waa gar.
La amiirka confirmkaasu baxshay.
Waa gar.
Bas waraaqda waa iskugu laabay, ninkaa farta laga saaray oo amiirka saaxiibka lahay.
Waa gar.
Wuu qaatay. Markuu iridda ka baxay, iridda waxay laga weydiisanaya ninkii wasiirka ahay baa weydiisanaya. Bal arrinta sheegay ninkii mataqaana saayal sida la yeelo buu rabin oo kabad doono. Ilaahay markaas wuxuu arkay ninkaan waraaqda wato.
Waa gar.
Waraaqdana caan bay ahayd oo hadiiba qof xafiiska amiirka kasoo baxayo waraaqda lasoo siiyey.
Waa waraaq wax qof wax la siinayo.
Qof wax la siiyey waayo.
Waa gartay.
Ninkaa intuu u yimaada buu wuxuu ku dhahay, waraaqda keen, anaa waxaa kusii haya 2000 oo diinaar, maadaama meesha mataqaanaa alaabta lagaaga daray ee aada u fog tahay.
Waa gar.
Lacagtan qaado, anaa waraaqda kaa qaadanaya.
Markaas baabuur wata.
Ma farasa lagu aadayay. Meeshana aad bay u dheereed.
Waa gar.
Bas ninka mataqaanaa saasaa lagu kala wareejistay. Waraaqda waxaa qaatay ninka wasiirka ahay oo ka shaqeeyay in labada nin isqabtaan baa waraaqda qaatay.
Waa gartay.
Ninkii oo amiirka, ninkii amiirka saaxiibka la ahayni lacagtii buu ku haray.
Waa gartay.
Bas oo bax marka. Wuxuu socday, wuxuu tagay meeshii wax lagaga amray. Waraaqda rag u geeyey. Waraaqda markii la feedo waxaa ku qornaa ninkaa hala dilo.
Kow.
Ka baha laga siiyo markii ugu horeysa aragtaan hala dilo. Deetana isla markii wax Isla markiiba ninkii waxaa la yidhi dib baa waraaq meeshaa kugu qoran.
Akbar.
Calaa cali waxyaaba noocaas uu bilaabay, ani saas ma ahaynayo, ka bax baa la yidhi. Qofka waraaqdan keena hala dilaa ku qoran. Ninka sidii baa lagu dilay.
Kow.
Wasiirka ahay.
Waa.
Maalin maalmaad isla markiiba ilaa ninkan saaxiib waa mootahay, ninkan amiirka saaxiib u lahay. Sidii uu tegi jiray amiirka, ilaa ninkan waa nin miskiina, waxba aan ogeyn. Wax nin la dulmiyo waa mootahay. Sidii buu wadana wuxuu dhahan bal maanta wasiirka la soo sheekaysto, waqti la soo qaado. Waa baxay xafiiska wasiirka, amiirka ku laabtay. Wuxuu yidhi amiirka la soo sheekaysto, waqti la qaado.
Amiirku waxaa isleeyahay ninka waa jiitay mar hore.
Amiirka wuxuu ninka saaxiibka ahaa mar hortuu baxaw. Ninka xumaanta iskugula saaxiib noqday mar hortuu baxaw.
Waa gartay.
Xafiiska amiirka uu iska xaadiriyey.
Horaadaaday.
Amiirkii markuu u tagay buu amiirka wuxuu yidhi, yah, oo ma adig ya? Oo maxaa dhacay? Waraaqda ma wada qaadin?
Waa gartay.
Nin wuxuu yidhi markaan waraaqdii qaaday baa nin saaxiibkii ahay wasiirka ahay, macnaa ninka xafiiska ka shaqeynaya Wasiir hebel ahay baa waraaqdii iga gato, dhahay waxay ahayd meesha ma gaartid, lacagtan qaado, anaa lacagtaas doonanayo.
Wasiir hebel ahaa. Allahu akbar. Haye.
Oo miyaa saas ah? Ha. Wasiirka amiirka wuxuu ugu sheekeeyey ninkii niyow sidaas baa jirto, arrintii ugu qisooday oo ahayd in mataqaanaa ninkaa marka hore u imaado u dhahay xeed ninkaa saaxiibka ah halkaas magaalada wuxuu kuu geliyay inuu afkaaga uraayo. Markaad ii imaato oo tijaabiyeynayo afkayga uraayo, sanka ay iga qabsan jirtay baad sanka iga qabsatay. Anna waxaa ii muuqatay in mataqaanaa Warka uu run yahay.
Warka uu run yahay.
Deetan waxaan kuu diray in lagu dilo. Haddii uu ninkaas gaa gatane, ninkaan asina saaxiibkiisa ah, amiirka wuxuu ugu sheekeeyey intii uu maray. Gurigiisa uu geeyey, anoo kuusoo socdo.
Basal iyo toban.
Basal iyo toban uu soo siiyey. Wuxuu yidhi wasiirka haddii oo markaa u tegidna afka qabso. Marka meesha waxaa ka imaatay in uu Mishin waa loogaay oo xaasid ku ahay, necbaayna xiriirka wanaagsan ka dhexeeya labadan ruux.
inuu mashin aloogaas. Aad iyo aad.
Buu necbaay. Qisada horta noocaas waaye.
Waa xaasid kale.
Waa asna xaasid kale.
Inkaara kugu dhacday.
Asaana ku bax.
War xaasidow.
Asaana ku bax.
Sideedaba horta xaasid inuusan liibaanin labadan qisaa kaaga filan.
Labadoodu.
In uusan xaasid uusan liibaanin labadan qisaa kaaga filan, ma fahantay? Haddii aad walaalkaa xaasidid, adiga inuu kugu soo noqoto laa shak
Kugu soo laabanaysaa.
Ya ama wax la god sireeta qodin.
Haddaa qodidna ha dheereen.
Ha dheerayn.
Ku dhici doontidaa lama ogi.
Ma ogid.
Inaad ku duceeyaan baa macquule.
Marka intaas idin kaga baxaynaa xaasidnimo. Ninkii xaasidow aday kuu taallaa, ninkii deeqsiiyow wanaagsanow Waad sharfan tahay, Allah ku barakeeyo, annagana Ilaahay hana barakeeyo dhammaanteen.
dadka wax la qaybso. Dhammaanteen Allahna wada barakeeyo.
Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday qisooyinkan waxaa sii gaarsiisaan walaalaha inta kaleeto si ay uga cimri qaataan.
Uga cibro qaataan.
Xaasidnimadana isaga daayaan qofkii xaasid eh, qofkii ku fikirayana isaga dhaaf.
Sidoo kalena nagu soo biira si aad waxyaabo badan aad ku cibro qaadataan aad naga heshaan.
Aad naga heshaan.
Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum.